Wasaaradda Gaadiidka iyo Duuliyowka Hawada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waliba yeeshay garoojinaya ka soo biday shirkadda amaba kambaniga Galera. Masdasala Moxamed Masakaage, wariyaha KJS TV, iyo warbixintan ku diyaariy.
Warqadan waxay tito dikreeto iyo kubati xafiiska wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan ujeed yahay intii ilaa amar dambe roojin laga sameeyay kambaniga caalamiga ee Galeer oo howlgalow geega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warqadan iyo waliba soo ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan waliba soo hanjeediyay mas'uuliyiintii kambaniga Galeera oo sida fayliya aan la shaqeeyay wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Kala shaqeyso bixinta taargooyinka, leysamada iyo tresmataraha canshuuraha 3 biloodlaha. Heshiiskaasi oo dhacay taariikhdu markay ahayd 1dii bishii afaraad 2015-kii. Wasaaradda gaadiidka markay aragtay cabashooyin aada u fara badan oo ka imaanaya bulshaweynta maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaanba qeybaheeda kala duwan, waxay xaqiijisay oo ay ka baaraan degtay in heshiiskii la garab maray oo ay jiraan in laga qaado gaadiidka lacago aan sharci ahayn ama sharci darro ah, iyadoo la adeegsanayo magaca wasaaradda iyo shirkadii u xilsaarneyd ee Galeyr. Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda, iyada oo heshiis hay-adihii fulinta ay gudan waayeen waajibaadkii loo xilsaaray. Sidaasi daraadeed, wasaaradda gaadiidka dhulka cirka markay aragtay qaladaadka jira.
Dhinaca kalena waliba isuuna meelasay ku hadalay wasiirka wasaaradda baabuurta irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaaga, soona faahfaahin dheeraad ay kabi warqadan oo sharoojin tahay ti laga sameeyay kambaniga caalamiga Galeer isku howlgalow Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Wareegtidan maduuna aragnay dhibaatooyinka wasiirku akhriyay ee qoraalkan ka ed iyo wali door badnaysa lansaxa qaladaadka dhihi anisi ku meel gaar e lan roojiye dhammaan shaqooyinkii kambaniga Galeer wakiil an ku haayi wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhibaatooyinkaas oo runtii inta ka ed markiinu aragnay cabashada dadweynahana hanayna nagati lacago sharci darre e iyo mayla raayo isu tallaabooyin wasaaradda iyo kambanigaba marla ninku haysana la qaadi se qaladaadkaas lansaha iyo wali wasaaradda go-aansatay dekareetadan sida ka ed. Walina faday inaan hoosta ku hariiqa laku bilaabo sacado un hata hadalo hayna magaca wasaaradda gaadiidka iyo kambaniga Galeyr ee wada shaqeynti lahaayeen oo un xil saaranayay dokumentiyada ka ed wareegtadan inus mayla raay servicekaas biya ani la rooji wal magaca wasaaradda gaadiidka iyo kambaniga Galeyr ka saabsan oo lacag laku ku qaado karo shacabkana ma jirta laku bilaabo sacadoon hata hadalo hayn. Walin sheegana shacabka Soomaaliyeed ee degan goboladan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo madaxda kumeel gaarka Baydhabo oo hoole intanka badan hata ku socotay jahwareerkaas inta una ku saxaana cid lacag ku qaado korta ama shaqooyinkaas sheegado korta ma jirta. Maga kasta yaa wadata ciidan haatoy qolooyinka shaqaalaha ee horay inka edmanayay inay kambaniga la shaqeeyaan nagatoy habka lan qaadaw iyo goorta la qaadaw dibaha ku sheega doono. Marka wali codsadaana inaysan shacabka sa life e isa dhegeysi eeb haddii itin saxaafadda ingeysidan. Walina faday anoo ka hadalaw magaca wasaaradda gaadiidka iyo magaca kambaniga Galeyr oo wada shaqeynta lana anaynu raaligelin ku siina shacbiga qaladaadka dhey oo una hata dhammaan shaqooyinkii una wadni an roojini inaynu raaligelin ku biina, waana an ballan qaadna anay mayla raay mardamba an dhiyaan waliyo xaqnaneenka lahayna leen ku qaadn wala xaqlinka leeyina habka lanku qaadaw oo ah hab daah furan oo sharci ah Oo qof walba araga koro ani lakuku qaado oo documenti raadraac leh.
Haskawada duuba shaqo roojiyowkun kambaniga caalamiga Galeera iyo weliba kooyase hilla muddooyinkin kadambeeyey Baydhabo laka dareemay ganacsatadii ka shaqeeyasa Baydhabo canshuuraad baadil laka qaadow. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.